Mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Kaah oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiska ururkaasi uu ku leeyahay magaalada Berbera ayaa waxay tilmaameen in ururku uu u diyaargaroobaya sidii uga qayb qaadan lahaa tirada 1000-ka qof ee looga baahan yahay gobolka Saaxil. Waxaanay sheegeen in ay ku kalsoon yihiin bulshada magaalada Berbera inay isu soo baxdo maalinta Salaasada 8-da subaxnimo. Waxay sheegeen in la isugu iman doono goobta loogu talagalay in ay ka dhacdo tirada 1000-ka qof ee madax taabashada ay wadaan guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Somaliland, iyagoo dadkan ugu baaqay in ay maalintaasi ay isugu yimaadaan waddada u baxda Mansoor amaba Siroga loo yaqaano Cilmi Boodhari.
Saaka halkan waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id kaasoo aanu ugu bayaaminayno taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah goobta loo calaamadiyey ee la isugu imanayo maalinta gacantaabadka, madaxtaabadka, maalintaasoo ah maalinta siyaasada. Goobtaasi waxay ku taallaa wadadan Maansoor qabata masaajidka Sayladda, moofada Cilmi Boodhari. Halkaa weeyaa goobta la isugu imanayaa. Waxaan kaloo farayaa dadweynaha iyo dhallinyarada gobolka Saaxil in la ilaaliyo nabadgelyada si howlaheennu aan ugu dhicin qalindaar iyo in magaranaysaye wax calqada la geliyo, si waxaynu inagoo kalsooni qabnaa 100% inagoo kalsooni qabnaa inaynu nahay hormoodka ururada. Maalintaas salaasada ah dhammaan dhallinyarada gobolka Saaxil, haweenka, waxaa la farayaa inay goobtaas isugu yimaadaan.
Waxa weeyaan ururka Somaliland ay wada leedahay ee macruufka ah. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waxaan kaloo baaq u dirayaa ururka Kaah ummadda joogta, taageerayaasha gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay taageerayaal, marka hore waxaa ilaalisaa nidaamka nabadgelyada oo aynu dan inoo wada ah. Waxaa kale oo ku dadaalaysaan asluubta oo ay ka mid tahay inaan dadku si sharaf leh oo ku suntan xusbigeennu inaanu ahayn mid qaylo, ururkeennu ahayn mid qaylo iyo nabadgelyo xuma ka timaado. Waxaanu kaloo idiin sheegaynaa maalinta Salaasada 25-ka bisha in la isugu soo bixi doono siirooga Cilmi Boodhari.
Waxaan ku boorinaynaa ayaa dhammaan taageerayaasha gobolka Saaxil inay waqtiga ilaaliyaan. Ballantu waa 8-da subaxnimo iyo goobtuna waa halkaa moofada Cilmi Boodhari, waa masaajidka Sayladda, halkaasoo oo lagu diyaariyey macalgaadiidkii soo qaadi doonana waa diyaar dadka intii ka fog goobaha ka fog. Markaa dhammaan taageerayaasha waxaan ku boorinaynaa inay waqtiga ilaaliyaan oo maalinta Salaasada waa 25-ka bisha. Marka insha Allah babarkay ka baxdaa waa barkay la qaleen. Waxaan doonaynaa sidii Boorama iyo Hargeysa inay Berberina noqoto kaalinta koowaad oona cidinagaga cod badan gobolka Saaxil.
Isbahaysiga Sinaanta iyo Horumarinta. Waxaan doonayaa in halkan baaq dheer uga jeediyo reer Saaxil meel kastay joogaanba. Maalinta isu soo baxa waa 25-ka bisha ayaa gobolka Saaxil maalinta Salaasada. Waxaan rajaynaya insha Allah inay jamaahiirta reer Saaxil ee taageersan jookarka siyaasadda Maxamuud Xaashi Cabdi inay u soo baxaan, iyadoo oo isu soo baxu uu noqonayo waddada Mansoor ee Cilmi Boodhari ee siirooga ah, masaajidka Sayladda dhinaciisa dayrka weyn leh, dadku iska xaadirayaan. Halkaa waxa ugu diyaaray gaadiidkii, waxa ugu diyaaray quraacdii, waxa ugu diyaaray biyihii, waxa ugu diyaara madaxdii xusbiga ee hogaanka iyo heer qaran iyo heer gobol iyo taageerayaashaba waa idiin diyaar. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah bismillaahi kariim inaynu kaga run sheegno sidii jamaahiirta waaweyn ugu soo baxday gobolka Awdal ee ugu horeeyo ururka Kaah, Hargeysana sidaasi leega, Saaxilna waxaan rajaynaya insha Allah taageerayaasha ururka Kaah inay isu soo baxaan.
Waxaanu diraynaa fariinta ah meesha goobta loo asteeyey ee laiskugu imanaya waxa weeyaan wadada qabata Maansoor, wadada Sayladda, masaajidka Sayladda dabadiisa xaggiisa dambe, qiblada maaha, waa xagga dambe, halkii loo yaqaano siroogii Cilmi Boodhari. Halkaas ayaa loo asteeyey insha Allah 25-ka bisha, halkaasana insha Allah laisugu imanayaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.